Daawadii depressionka ma haysato, waxayna ku qanacsan tahay daawadeed inay ku qaadato Canada, which is normal, that's fine. Meel degan iyo anoo degan oo buuq iyo safar iyo dhibaato ku jirin baan daawadeeda qaadanaya, tiri. Hadday daawadeeda qaadato, she will be okay. I know 100%. I have similar situation baan ogahay oo badan. Haddii qofka daawadiisa uu qaato, saaxiguu keenaa, nabad waa dantiisu aqoona, wuxuu qabsan karaa. Laakiin hadduu daawo la'aan yahay, sida haddaba aan aragnay, caawinaad u baahan yahay, caawinaad joogtaa ayuu u baahan yahay. Iyada iyo ilmaha caawinaad u baahan yihiin. Alxamdulilah, aabihii ha la socdo, her husband ha la socdo, ninkeedii baa la socdo oo habeen iyo maalin u taagan. Insha Allah asagana wuu raacayaa, wuu raacayaa si uu iyada u caawiyo, ilmihiisa u caawiyo. Afar ilmo oo asaga dhalay oo Kanadiyaana weeye, xaas Kanadiyaan uu leeyahay, xaqu u leeyahay Canada inay wadaan, visay sii karaan, humanitarian compassion ground ay ku wadi karaan. So many ways oo lagu wadi karo ayaa jira, because situation a meesha yaalo, duruuf baa taalo, xaalad baa taalo. Kii kale waa kaasa weli shelter ku jiraa. Xataa haddii kaas deganaasho iyo guri iyo wax sii lahaayeen maantay oo lugihiisa ku istaagi lahaa, reerkiisaa soo dhawey lahaa. Laakiin muxuu soo dhaweeyaa? Asagaa weli wuxuu ku jiraa shelter. Faaqidu shayin laa yucdii waayo. The one who doesn't have it can give it. Marka waa in position uu ahaadaa uu wax kusoo dhaweyn karo. Of course, niyad iyo kalgacayl iyo gacmo furan iyo inuu airportka uga hortago uu sameynayaa. Asaga waxaan loo sameyn u sameynayaa, asaga waxaan loo sameyn Canada oo aan looga hor imaanin ayuu hadda flowero iyo intuu qaada iyo muxuu ahay maaragtay iyo buufimo "Welcome to Canada" soo dhahayo baad waxaad ka arki doontiin Toronto Airport, Pearson International Airport aad ka arki doontiin, insha Allah, very soon, waqti dhow oon dheereen, insha Allah. That's the guusha aan wadno, that's dagaalka aan wadno, sababtoo ah annaga nabad wax nagama dhintee, dhibaataan u toohaynaynaa, dhib baan u toohaynaa hadduu imaado. That's why aan leenahay dagaalaan diyaarunahay haddii dagaal lasoo qaado. Ciddii qayli jirtay oo qolalka soo fura jirtay, welcome. Ciddii ooy jirtay, welcome. Ciddii dadka cabsii jirtay, welcome. Waxaa qaban karti qabo, waxaa samayn karti sameey, otherwise dadkaas dhibban ka leexo. Haddaadan caawini karin, zip afkaaga qabo, edab yeelo. Haddaa caawini kartid, welcome, kaalee caawi oo nala caawi. Dhaqaalay u baahan yihiin, cunay u baahan yihiin, shopping ay u baahan yihiin, takhtaray u baahan yihiin. Right now takhtar u baahan yihiin, because wax check garay noloshooda ma laha, check up dhan ma marin. Caafimaad dhiiggaa ku wada anemia, waxay u baahan yihiin check up inay maraan. 13 years wax takhtara oo arkeen ilmo iyo hooyaba ma jirto. Sida ninkaas u dhibaataysnaa, caafimaad ahaan u dhibaataysnaa, bay haddana u dhibaatoobi doonaan haddaanan degdeg wax looga qaban oo la garab istaagin. Waa lix qofood, waa afar caruura iyo hooyo iyo aabbo, waa lix qofood. Shalay oo hal qofood aan rafaadaynay, maanta oo lix qofood ay yihiin, imagine. Alxamdulilah, waa wada joognaa, Nairobi aan wada joognaa, meelaan wada joognaa, meelaan ku wada cunnaa, waxaa waaye meelaana ku wada dhimanaynaa. Waxaa la rabaa ama idinka idinka rabnaa, gacan baan idinka rabnaa. Wixii na caawini karo, Nairobi nagu caawini karo, waa soo dhaweynaynaa. Wixii Canada nagu soo dhaweyn karo waan soo dhaweynaynaa, oo reer dhan baa Canada imaanayo, wax soo dhaweeyay u baahan yihiin. Ninkaa baan ku dhibtooday oo intaasoo meel la geeyey oo intaasoo qofood ay naga caawiyeen, haddana caawinaad baan u baahannahay. Canada reerka markay imaadaan, qof maahan, waa lix qofood ama shanay noqon karaan, waa kala dambey karaan, laakiin waa wada imaan doonaan ama waa iswada soo wada raaci doonaan. Fadlan, waxaan u baahannahay in la soo dhaweeyo oo maaragtay laga saaciido maaragtay xafiisyada dowladda u baahan doonaan.
Wax sharci iyo documenti ay wadan doonaan ma jiro. Basically waxaa laga yaabaa go home inay ku wada imaadaan. Fadlan markay imaadaan in lala raadiyo health carekoodii, in lala raadiyo kaararkii social insurancega, in lala raadiyo kaararkii kale maaragtay oo muxuu ahay. Ninkan almost 3 months ku qaatay inuu wixiisii hal hal usoo helo. Marka aada waxaagi aada wadan, dhibaataasay leedahay. Laakiin waxaagi markaa wadato, renewal waaye, cusboonaysiin, koobiga kii kaa dhacaa dhiibe, week 2 week kala kugu imaanayo. Laakiin markaada wadan, process kale iyo kaas kow ha la hela iyo kaas laba ha la hela iyo kaas saddex ha la hela iyo rafaadaa la maroya. Ninkaas wixiisi waa wada heliyey, baasaboorka ugu dambeeyey, baasaboorkiina waa xareysan yahay. Last week inuu helay ahayd, so probably this week inuu heli doono insha Allah. Almost 4 weeks, 5 weeks uu xareysan yahay. Wuxuu xareystay dhammaadkii February umaleyna ama horaantii March. Marka that's waxaan maaragtay aan caawa sheegayno insha Allah, aan ku dhawaaqayno in reerkii Canadian boy alxamdulilah ay soo gaareen Nairobi, inay soo socdaan wuu sheegay, waa maqlayseen, oo Jowhar ay ka tageen, Xamar ay joogeen, nowna Xamar to Muqdisho to Nairobi way imaadeen. Almost 4, 5 days ay joogaan. Way tageen safaaradda, laba jeer safaaradda la tegay, Talaadadiina waa tagnay, maantana waa tagnay. Howlihii safaaradda way socdaan. Marba uun waxbaa lagu guuleysanayaa in tallaabadooda la gaaro. Laakiin waxa haddana keenay meeshan waxa weeyaan tigidha keensadaa la yidhi. Tigidha keensa marka lagu yidhaahdo, macnaha tigidhada go home lagu sameeya, wax kale laguma sameeyo. Tigidhada documentiga ayaa rabaa in lagu siiyo. Marka waxaa lagu leeyahay keen tigidha ku baxdid, keen ileen tigidka. Marka adiga Canada joogto aa baasabor xariisanaysa ama aa Europe joogto, waxaa lagu leeyahay goormaa baxaysaa? Week, 2 weeks, one month, si baasaboorka lagu siiyo. Waxaa lagu leeyahay itinerary keenso, itinerarygaaga tigidka keenso, date-ka aa ku qoran tahay saan u aragno, baasaboorka lagu xareeyaa. Marka baasaboor keensaan la yiri, tigid keensaan la yiri, iyo tigid inaan jarano ama aan jaro karna dhaqaalaan u baahanahay. Halkii qof ilaa 1,100 waaye. Baasaboorka 290 Canadian waaye. Ilmaha citizenka loo xareynayo 75 each waaye, labaa loo xarey doonaa. Then baasaboorradooda oo maaragtay isagana maaragtay another fee ah. Basically waxaan lanoogu baahay intaas waaye, iyo shopping yar oo loo sameeyo, iyo intay joogaan meeshaan wax yar ay maaragtay ay gacan qabsi ka dhigtaan, intaasay u baahan yihiin. Annaga hawsheena waa soo dhammaynay. Qarashkii aan ninkaas u haynay waxaan kusoo samaynay ilaa iyo Jowhar diyaaradan kaga keenay, Jowhar ilaa Xamar diyaaradan ku keenay, Xamar iyo intay joogeen maasha Allah baasabooradoodii Xamar ilaa lix baasaboora la sameeyey, lacagaa ku baxday. Hal xaba keliya 600 ku baxday oo maaragtay dhumay. Kuwa kale laakiin waa taqaaniin, 180 ku baxdo, wax badan maahan, 110 baasaboorka waaye. Inta kalena macnaha waa dhalashada iyo CID iyo basbaska la raacaya iyo waxaas waaye. That is waxa lagu guuleystay. Marka alxamdulilah maantay hooyadiis oo qof Ingiriish ku hadasha tahay safaaradda ay tagtay, loomana turjumaya, iyada afkeeda ku hadlaysa. Alxamdulilah ilmaha qaarkood kuwa roonroon, maadaama Kanada ay ku dhasheen, xoogaa ay soo joogeen, laftirkooda Ingiriishka waa waxbay ka fahmayaan. Laakiin dee sida ninkan oo kale waayo, dad Soomaaliya soo jooga waayo intaasoo sano, dhowr iyo toban sano, marka laftirkooda uu ka dhumay, maarata ku hadalkii ka dhumay, laakiin maqalka fahamkii way fahmayaan iyo qoraalkii. Marka intaas waaye update-ka aan caawa wadno. Sabti iyo Axad baa waxaan sameynaynaa fundraising iyo inaan lacag aruurin u sameyno Canadian boy iyo familigiisa. Qofkii nagala qaybgeli karo soo diyaar garow. Haddaa gift ku dhufanaysiin waa lagu dhufan karaa, waa loo bixi karaa. Haddii maaragtay dhaqaalo cash aad siinaysaan, waanu haynaa maaragtay wixii Maraykan jooga waxaanu haynaa, waxaa noo qaadi doono Almustaqiim Foundation, Zelle, Cash App, PayPal. Wixii Yurub joogo Bayc iyo EVC iyo muxuu ahay maaragtay waxaan usoo sameyn doonaa ama ay haystaan ama aan u hayaaba waxaa la yidhahda M-Pesa. Fahanti? Qof walba oo ka qaybgeli karo, qaybtuu ka noqon karo, Waxaan anaga u baahnaa waa $10,000 waaye, 10,000 waaye targetkeena. Haddaan first day oo Saturday targetkeena aan gaarno, Sunday uun baahnin, ma soo noqonayno. Laakiin haddii ay noqoto in Saturday ayna noo dhammaystirin 10,000, Sunday waa soo noqonaynaa, Monday waa soo noqonaynaa, Tuesday waa soo noqonaynaa, ilaa targetkeena aan gaarno. Waxaa kaloo suurtagala inaan qolal kale oo waaweyn aan tagno oo maaragtay aan ka raise gareyno fundka noo dhiman. Laakiin haddii inta qolkeena ay noogu dhammaato, which I believe inay noogu dhammaan doonto, marka hore baan qol waxba kama aruurin, 11,000 aan aruuriyey, inta laydinka aruuriyey, adinka laydinka aruuriyey, adinka laydinka soo noqonaynaa. Marka laakiin I think inay tahay guushii ugu dambeysay inaan reerkii oo lixa hadda aan wadno, hal uu ka horeeyo, toddoba ay yihiin. Of course gabar kale jirto oo iyadana jaa Canada gaartay. Marka laakiin anaga aana soo marin, koley si kale u baxdo, laakiin alxamdulilah Canada ay joogtaa, which is good. Wax maanta ka dambeeyo oo Xamar ka jiro ama Soomaaliya ka jiro ma jiraan. Waa ka soo baxeen, waa ka soo dhammaadeen, aan waxay u socdeen Canadian soil ama dhulkoodii ay u dhasheen ama ay kusoo koreen. Marka that's talk 2 days ka hartay, America waa laga xiraa. America ma TikTok laga xiraa? Is that true? Ma ogay barnaamijkaas, sheeko cusub waaye. Is that true? Ma 2 beri ka bacdi Maraykanka laga xiri doonaa TikTok? Ma lagu soo noqday? Markii loo fasaxay kumeel gaar ma ahayd filinkaas? Dee tahay caawan bilaaba, waa ka baxa sheekadaas saaxiib, caawa bilaabina. Marka sheekada waa isbedeshay. Dadka annaga targetkeena ugu weyn waaba dadka Maraykanka jooga. Muwaalinta adiga yaa maxaa sheegtay adi taliya? Maxaa dhahday?
Ma maqlust miya?
Haddaa maqlooya.
Reer America le wax ka heleyne.
Haa, ku sheeg targetkeena ugu weyn anaga America u ahay, laakiin haddii laga xiraya TikTok right now aan bilaabaa, ilaa iyo beri oo dhan aan wadaa, ilaa habeen dambaa gaarsiinaa wixii rabaa xiraa. Marka taliya waryaa ninkii la yidhahda aawo, war ninkii aawo, ninkii odaga ahay aawo, war ninkii noo loo share gareeya, Almustaqiim u share gareeya, Almustaqiim u share gareeya, fadlan Almustaqiim ha loo share gareeyo. Taliya haddaan saaraynaa sheekada, maxaa anaga meel la xiraayo faaraasna geliyey adeer? Haddaan saaraynaa, haddaan saaraynaa, haddaan kala tuuraynaa. Waxaa keenaya maanta iyo beriyaan qaadaynaa wixii Soomaali ilaa qolalka caawligu wareegaa ilaa beri. Muwaalantaadi qaliil. Okay, nambarkiyaa lasoo qoro, nambarkiyaa lasoo qoro, nambarkiyaa lasoo qoro, nambarkiyaa lasoo qoro. Bismi illah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Ninkii la yidhaahdo walaalayaal, gastigaa naloo baneey, dad baan wacanaynaa, gastigaa naloo baneeya. Qofkii gifti ku dhufanayo aniga ha igu dhufto, anaa u bixinayo. Qofkii gifti ku dhufanayo aniga ha igu dhufto, haddii kalena ayaan loo hiilin. Indhayarka xunka wixii la sii lahaa cidda ha la siiyo, caadi ha loo siiyo. Kontonkaa sii leed haddii 10, 20, 5 la kala haraayaan ama 100 hadaa sii leed haddii 50 kala haraayaan, maxaa u siinaya? Laakiin haddaad lacag kale aadan haynin, kaas moogiyo nagu dhufo, waa nagu dhufo kartaa. Thank you Manaal Dhowle, soo dhawa baay. Waa u aruurinaynaa cidda lacagta. 10,000 waa targetkeena. Haddaan bilaabayaa, ilaa iyo habeen dambe seexanaya, waan wadaa ilaa aan dhamaystiro tobankaas. Waxaan aruurinayna reasonka wax kale maahan, waa Maxamed Canadian Boy iyo familigiisii inaan tigidhi u aruurino iyo shoppingkooda waaye. Nairobi ay joogaan, 5 days ay joogaan. Seelaha soo qora, seelaha soo qora, seelaha la soo qora. Waa ninkaas seelaha, waa kaas, xagga anaa ka wareega, waa kaasa seela iyo Cash App, waa kaasa. Qofkii lacag tuura ha ii sheego, waxaasaan tuuray ha dhaho, ha soo qabsado. Waa soo qabanaynaa dadka, waa soo qabanaynaa qofka wax dhiibaayo. Bismillah, yaa bilaabaayo? Waxaan rabaa 50 qofood oo min boqola, 50 qofood oo min boqola, 5,000 ay noqonaysaa. First iyaga waay 50 qofood. Yaa qof koowaad noqonayo 100-ka bixinayo? Qof koowaad ii sheeg, qof koowaad yaa waay? Yaa qof koowaad oo 100 reerkaas Maanta tigidkooda Maxamed Canadian Boy iyo